Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee dhowaan la wareegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa howlgalla ka sameeyey deegaano dhowr ah oo hoostaga degmadaasi. Deegaanadan waxa ay saldhigyo u ahaayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kuwa oo dadka ku dhibaateyn jirtay. Saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee howlgalka hogaaminayay ayaa warbaahinta u sheegay inay burburiyeen saldhigyadii kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahayd deegaano dhowr oo hoostaga degmada Ceeldheer. Saraakiishu waxay carabka ku adkeeyeen in dadka shacabka ah ee ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada ay kala kulmeen soo dhoweyn wanaagsan, kuwaasoo u muujiyey siday uga go-an tahay dagaalka ka dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dadka shacabka ah in ay dhexda u xirtaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Korneel Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee bariga Galgaduud ayaa warbaahinta kula hadlay degmada Ceeldheer kadib markii howlgalla ka sameeyeen deegaano u dhow dhow degmadaas oo kooxaha khawaarijta ay ka eryeen.
Khawaarijtu meel kastoo gashana, insha Allahu waa uga tabadegi doonaa, waana kula joognaa, mana keeni doono. Meelaha ay ku sugan yihiinna waa ognahay. Ciidamada oo nakaabayay oo dowladda saraakiisha hogaamaysay waxaan ka xusi karaa ama aan ka naqaanaa Korneyl Jareere, Korneyl Dhegaweyne iyo korneyl kaloo la yidhaha Cadaawe, sida noola sheegay magaciisa. Waa mahadsan yihiin sida ama ay noo caawiyeen ama ay noo kaabeen ama ay noola howlgaleenna. Saraakiishaasu way ku mahadsan yihiin, waan u mahad celihaynaa. Ayaguna waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinni iyo degmadii aad u timideen inaad naftiinna aad u hurteen aad u timideenna, ku soo dhowaada.
Sidoo kale korneelku waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ku qabteen degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Intaa kadib, Ilaahay mahadiis, waxaa noo fududaatay kudhigidda degmooyinka iyo tuulooyinka aan idin soo sheegnay qabashadooda aa noo fududaatay, Ilaahayna uu noo fududeeyey. Meesha aan hadda joogno kuma sima doonno. Khawaarijtu meel kastoy gasho, cirka iyo dhulka meeshay gashana, insha Allahu waa uga dabategi doonaa. Maalmo koobanna degmada Ceeldheer ayaan uga dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka xiga waxaan sheegaa dadka degmada Ceeldheer degan ee ku maqan bannaanada in ay soo noqdaan. Degmada Ceeldheer iyo degmooyinka ama tuulooyinka kaloo lasoo qabtay mar dambe dib loogama bixi doono, mana laga tegi doono. Dadku waa inay kalsooni helaan, lagu kalsoonaadaan, Ilaahayna ay tala saartaan. Maanta kadibna waxaan dhici doonin waxyaabihii dhici jiray inay dhacaan, ma dhacayso. Waxaan idiin sheegaa marka ha laga yimaado duurka, ha la furto dukaamada, ha la furto guryaha, ha la furto maqaaxiyaha, ha la ganacsado, ha la gato xoolaha. Intaasuna waa intii dadka shacabka oo bannaanka u qaxay.
Sidoo kale waxaa goobtaas ka hadlay saraakiisha dib u xoreynta deegaanka qaybahooda kala duwan, iyaga oo sheegay inay sii eryi doonaan khawaarijta ku dhuumaaleysanaysa deegaano hoostaga degmada Ceeldheer.
Annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan naf iyo maal u hurno, waana soo dhaweyneynaa sida khayrnimada leh oo sharafta leh oo meesha uga soo dhaweeya ama shacabka ama mas-uuliyiinta ay nooga garab istaageen. Ooba sii niman sii dhimanaya waaye oo waqtigoodii tegey, markii ruuxu guur waaye yaan marka la jebin. Intii horena waxaan leeyahay waa mabida waan leeyahay, inta dambena nagaadi baan sugaynaa inaan gaarno muhiimaddii iyo mas-uuliyaddii nagala qaba inaan gudano xilkayna. Sidaas aan doonayna. Markii hore dhacdayna waa inay soo laabto, tii dhacdo kale aysan dhicin. Dowladdana waa sharaf weynay leedahay, dalkeeda dadkeeda igu halgamaya, iyadana maanteeda waa u haynaa.
Bismillahi rahmaani raxiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Saraakiisha Wacaysle, waxaan halgan dheer u soo marnay macawisleyda, muxuu ahaay, waxyaabo badan dabadeed waxaan hadda joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan kumana joogi doono, waa kasii gudbi doonaa haddii la meelo meeshay galaa khawaariijkana waa kasii dabageli doonaa.
Howlgallada ka dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa hadda si dardar leh kaga soconaya gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxaana ujeedku yahay in dhowaan lasoo afjaro Shabaabka ku dhuumaaleysanayo deegaanada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka.